Walaalayaalow, dadka green cardka haysta iyo passport Soomaali iyo I-94 yaan isku bixin. Looyarada badankoodu taasay idinkula talinayaan, unless ay duruuf adag tahay. Number one. Number two, qodobka uu walaalkii ka dhawaajinayay, horta qofka kugu soo aaday ku xiran tahay. Hadda gabdha Soomaaliya TV waxaa ku jiray, la yiri, citizen maatiin? Haa, caddeeya. Then stupid question la weydiiyey: goorma naturalization ka qaadatay? Waa su-aal edab daran oon sharci loogu lahayn. Waad dhihi kartaa waxba kaama khuseeya, ani muwaadin aan ahay, sharcigaygana waa kaas, intaas ka badanna ma dhahayo. Marka waxaa laga yaabaa inay ku yara cagajugleeyaan, yara waabiyaan, kaa tagaan. Marka insha Allahu tacaala, just because hal qofaa si fudud sharciga lagu weydiiyey, lagu sii daayey, waxaa laga yaabaa the next person in aad loo qashqashaado oo xoogaa la yara rabsheeyo. Dadka qaar waxaa jira maanta inaad daawateen ma garanayo, WCCO Channel 4 kaas YouTube ku jiray galabta 4 p.m. newski Minnesota. Oday indha yar ah, oday in his 70s, ayaa gurigiisa inta lagu garaacay, la jebiyey albaabka, lasoo qabtay. Qabowga maantana -8 buu ahaa Minnesota, Minneapolis area. Newsku ku jira MSNBC iyo meel walbaba, YouTube-ka waad ka fiirin kartaan, isagoo yacnaha boxerskiisii, yacnaha dabagaabkiisii ama nigis ama gastumo waxa u taqaanaan wata, oo feere qaawan oo busto saas loo soo saaray oo cagacad ayay qabowga usoo saareen. Kadibna ninkii wuxuu noqday nin muwaadina. Maxaa raadinaysa marka la dhahana, laba qof oo kalaan raadinayo. Marka takrifalka iyo xadgudubka iyo tacadiga socda heerkaasuu maraya. Waxa weeye marka newskana dee discovered waxaan hadhowta ma laysaga daba iman karaa, ma lagu suu garan karaa? Haa, laakiin waxaa ka horeeya, inta ka horeysa dhibkan iyo rafaadkan iyo jirdilkan iyo ma u adkaysan kartaa? Haddaadan rabin, sharcigaaga hayso, socodkaaga yare, dantaada raac. Especially haddaadad green card, haddaadan passport haysan. Ani taladaas walaalkan siin lahaa.
That is true. Maasha Allah, waa run weeye, talo fiican weeyaan. Dhallinyaroy, guryihiina idinkoo jooga, jaakadihiina iyo surweeladii dhaxanta iyo koofiyadihii iyo kabihii iyo sigisaantii ku taagnow, habeenkii ku seexo. Haddii guriga lagugu soo jebiyo qabowgan oo -8-ka banaanka lagu saaro, naftaa kaa dhacayso, soo garan. Marka jaakadihiina idinkoo qaba, you never know waxa maaragta
Edabdarada waxaa ka daran qofka waxay ka qabanayaan, for example, say Minneapolis, waxay ka tuurayaan meel 40 minute ku jirtaa oo citizen aad tahay, waa kusii daynay barafkan gaarigii shaqadiisii gurigiisii meel ka fog.
La xawla walaa quwwata illaa billah. Inaa lillahi wa inaa. Bal ka hor imtixaankaas waa lugooyo caadi ah weeye, qofka in la dhibo oo la dhibaateeyo caadi ah weeye. Waa sii deynaysa.
Nin nin Hadda nin Israa'iili qabteen mogtaa ICE inaa maqasheen mooge. Way qabteen, way jilciyeen, way meeshii geeyeen. Phone call kugu horreey uu suubiyey, wuxuu wacay dee qoladiisii. Immediately raggii ICE iyo kulli ninkii meeshu fadhiya ayaga loo bedelay, ayagaa ku jiraan hadda. Waxaa lagu charge gareeyey raggii laftooda oo saa suubiya, waxaa lagu kidnapping, waxaa lagu charge gareeyey violating someone's civil, war waxyaalo badan ayaa lagu charge gareeyey, ma garata, raggii ICE ahaa.
Hee.
Ani hadda waxaa sheekada waxay ku socotaa qof walba inuu Israa'iil baa ka yimaada markii la qabto, ma garata. Oo state ku yahay, I think waa New Hampshire baan u malaynayo, mise waa stateyadan eastiga ku yaallo. Ninkii oo Yahuudka jeelku fadhiya hadda shanta nin oo ICE xirtaa dhex fadhido.
Fiiri, haddaad Israa'iil aan ahay aad sheegato ama Yuhuud aad sheegato, ninkii odaga ahaa muxuu ahaa la xiri jiray, ii sheeg, oo Trump uu soo siiyey cafiska uu siinayey oo u ordaya Congresska intuu galay, muxuu ahaa magaciisa? 9 bilood miya 7 bilood isagoo xiran Trump cafiska u fidiyey. New York buu wuxuu ka tartamay, election u tartamay, Congressku noqday. Kadibna waxay dhaheen waxaan ku qabanay fraud iyo lacagow mataqaanaa isdaba mariyey iyo sheekaa ka dambeysay. Laakiin sheekadaas ninkaas magaciisa soo saara. Ninkaasaa wuxuu sheegtay bilowga uu campaignka galayay Yahuudu sheegtay, wayna ka daba imaadeen, dab bay ka shideen ilaa xabsi la geeyey. Ya campaignku rabo inuu ku galo.
Aniga kule waxaan oran lahaa horta informationka idinla wadaagayay waxaan xogogaal u ahay, laakiin walaalayaalow, inteena badan, weliba dhalinyarada, xalay habeen horena waan ka ilaaway, waxaa inaga hoos baxa waxa ugu fiican oo waxaan oo dhan aynu kaga magangeli karno. Qof walbow Ilaahaga ku xirnow, weliba dhalinyarada soo galeetiga ah. Haddii Soomaaliya o dhan isu timaado, Lawyer kasta, Ilaahay hadduusan kugu talagelin inuu ku caawiyo, cid ku caawin karta ma jirto. Malihi hala boqo, yacnaha annaga dad islaamaan nahay, Islaam Ilaahay un baynu ka baqaynaa. Qofna kastana waxa u qoran ma waayayo. Marka dhalinyarada aan tukan, salaadooda ha iska tukadaan, Ilaahay ha tala saartaan. Waxa weeye laba shay oo inta badan wax kuu qoraa wax ka bedelaa jira, oo ah sadaqada iyo ducada haddii la aqbalo. Dhalinyarada soo galeetiga badankoodana waa shaqaysanayseen, lacag baad haysateen, sadaqadu $5, $10, $100, yacnaha Ilaahay faraj buu kuugu furi karaa. Marka qof walbaba xidhiirkaad Ilaahay la leedahayna adkayso. Hadduu marka horena daciif ahaa, hadda wax ka bedel, isagaa Kafuur Raxiima. Trump iyo ICE kulligood hadday isku tagaan, walaa wax kuma yeeli karaan haddaan Rabbi kuu qorin. Marka waa ogahay dhalinyaro badan baa walwalka iyo soo jeedka iyo dhafarka ku badan. Taase fursad aad hadda ku bedeshid, yacnaha haddaadan Qur-aanka aqoonin, iska yar tasbiixso, astaqfirullah, subxaan Allah, alxamdulilah, Allahu akbar, nabigaaga ku salli. Qalbadaa kuu degaysa. Marka horena ku qanac wuxuu Ilaahay kuugu talagalay, markii lagugu talagalaad helaysaa. Waxaana waa kumeel gaar. Ninkan wuxuu wado waa yacnaha dal kaluu madaxweynihiisa soo qabsaday, dal kaluu leeyahay hadda qasabaan. Maanta wuxuu lahaa Yurub baan weerarayaa, haddana wuxuu dhahay waa ku khaldamay. Marka waxaan waa muddo yaroo kumeel gaara, waxaana laga yaabaa isla beritaba lawsuitkii Minnesota file garaysa inay maxkamadda wax ka gaaraan. Laakiin ama maalin ha qaadato, ama isbuuc ha qaadato, ama week ha qaadato, we need to be mentally, physically and spiritually strong, insha Allah. Dhalinyarada guriga jooga ee waxa waaye shaqooyinkooda ka fariistayna ha la caawiyo. And that's the best way walaalka ama walaasha ku caawin karto. Qofkii aad taqaanid darbi ka bood ah, wac: "Walaalo, adeeg maad u baahan tahay? Maxaan kuu keenaa?" Marmar iyaga in loo sheekeeyo u baahan yihiin oo xoogaa buufiska iyo shakiga iyo laga saaro. Hal arrin oo kalena waan kula talinayaa dhalinyarada xagga sharciga. Waa ogahay dhalinyaro badan oo darbi kabood ah, guryihii ay degnaayeen way ka carareen, teleefanadii way bedeleen, laakiin weli arintaas arrin lagu qabsan karo waaye. So nin walbaba qofkii lawyer u ahaa ee waraaqaha u xareeyay ha la hadlo, hadhow wixii ICE adiga halaygala kaa soo xidhiiro. Marka lawyero badan baa jira oo dad inta loogu yeeray ballan dhahay, waxa weeye qofkaygii xaaladda jirta darteed wuu baqayaa, ballantoodii Zoom loogu bedelay.
Maasha Allah, talooyin aad u wanaagsan oo aad u qurux badan ayaad nala wadaagto. Waa mahadsantahay walaalkii, maasha Allah. Ku socda dad kale ya.
Idris, update yaraa jiro, one minute.
Waa idin salaamay.
Waxaa jira
Sug waxyar, waxyar, Jigjigaaga sug. Maxaa dhahday, Jamaal? Ku soco.
Waxaana soo gaartay, ustaad, maamadii isbitaalka taalay ee aan ka hadlay xalay, lasoo maaragtay lawyerkeeda xoogaa u dagaalamay, laga soo saaray emergency-ga, qolkii private roomka la keenay. ICE maanta waxay isku dayeen inay la baxaan isbitaalka, gudaha usoo galeen, nurseska iyo dhakhaatiirta ka difaacday. Lawyerkeeda dib loo wacay, lawyerkaa imaaday, ilaa waxay gaartay hadda waxaa jooga Cumaraa imaaday, Cumar Faatax xataa yimid, sheriffkiyaa yimid. Marka meeshaas xoogaa maamada kusoo laba kacleeyay nimankii. Marka haddana maxkamadii laga sugayaa, inkastoo warqadii lala share gareeyey oo judgeka saxiixay inaan lagu celin karna ICE, ayagana waxay leeyihin waa celinaynaa. Intaas hadda waxaan helay akhbaar familka ka imaaday ah. Marka
Maamadan haddaan xasuusino, waa maamadii soo ma aha ee intay qabteen iyadoo markay gudaha geeyeen diabetic bay ahayd, soo mahin?
Ayada waa meesha ku dhacday, kaamirada ka arkeen ayadoo xaaladeeda.
Ha, diabetic ahayd, way qabteen, gudahay geeyeen, markay detention geeyeen way dhacday. Markay dhacday kaamiraday ka arkeen, waa lasoo qaaday, isbitaalka la keenay, ICU ku jirtay. Haddana waa kana ay meesha u taagan yihiin, iyadoo hadda judge hataa haysato ogolaansho maxkamadeed bay haystaa. Waxay banaankii u taagan yihiin, waa ka buuqa ka taagan. Insha Allah u duceeyey maamadaas inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaadna siiyo kana soo saaro.
Marka hadda stateka ku jira imaanaya berri, waxaa lagu ballansanaya in dadka dhan isugu yimaadaan mas-uuliyiinta, dacwo xoog lahaa la ballansan yahay in oo lagu fuliyo ya.
Duceeye. Masha Allah. Waa arrin fiican wey, aan u duceyno insha Allah. Waana ku mahadsantahay walaalkii updatekaas. Maamada kalena way ka duwan tahay, Faadumo Cusmaan Maxamed oo 62 jir ah oo hadda ICU da ku jirto, way ka duwan tahay maamadaas. Dadkeedii la raadinaya, ehelkeedii la raadinaya, qofka yaqaano Insha Allah ha ku xiro. Ku soco qof ku xiga, yarka hadlayo ahaa ee Jigjigaawi.
Jigjiga.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan arkay video u dambeeya soo dhigtay. Marka waxa oo lahayd yani dad baa dib loo baaraya oo interview laga qaadaya. Marka dadkaasi ma qaxootigii miya, ma dadkii loo talo ku yimid miya, ma xaasaska dadkii iskeenayba, ma wadamo gooniya?
Intaan hadda aan ka war helnay Operation Paris waxaa soo gelayaa la yidhi cid walba oo I-94 haysato. Waxaa soo gelaya, basically waxaa soo gelaya Operation Paris dadkii 4-tii sane ee Biden uu haystay imaaday oo dhan baa soo gelaya. Laakiin dadka halkan noo soo fuulay daaqadda oo noo sheegay interview in lagu yeeray waxay ahaayeen dad qaxooti ku yimid oo I-94 haystay ayay ahaayeen. Laakiin haddii dowladda federaalka budget u hesho, waxay dhaheen dadkaas oo dhan aan ku celinaynaa interview.
Sax waay, waa mahadsantihi.
Intaasa xogkeena haye, ku soco Cusmaan.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam.
Asalaam waraxmatullah.
Anigu wax update ma hayo, wax yar oo dhiirigelin ah ku talinahay. Hadday hoosaan ka dhegeysanayay wiila inta saaraa wuxuu dhahay laba qof oo Soomaaliya albarka lagu qabtay, marka lacag ya oo 13,000 aada qiyaastii uu sheegay. Marka qofaa wuxuu soo qoray 20,000 bay ahayd. Marka waxaan leeyahay waxaad ogeen communityga ma ahan in oo adiga aad ceebaha la raadisid oo yacni yaa kuu sheegay. Haddaadan waxaad ogeen inaad iska sheegtid waa qalad. Teeda kale qofka ninka waxaa laga yaabaa qof iska shaqaysto, laba qof ay ahaayeen, laga yaaba inay isla socdeen, inuu kambaniga leeyahay laga yaabaa inuu weligii dowladda wax ka qaadana laga yaabaa wixiis inuu xaq u leeyahay u dhowdahay, ma garat? Marka waxaan leeyahay communityga ha laga daayo wax la haddii laba qof ay naga xumaadeen maaha annaga dhan inaan macnaha dowladda ama wax ka qaadano ama aan tuuganahay, ma garat?
Si fiican.
Marka waxa ogaan laska sheegaya ha laska daayo, communityga cabaarada iyo ceebeynta ha laga daayo. Midda kale, Columbus, Ohio, naagtan mataqaanaa ee businessyada loo furayo, qofka businesskaada adoo private ku yahay, xaq uma laha qof inuu iska socdo, camera wato, inuu businesskaada u furto iska soo galo, ama meel caruur lagu hayo qofka iska soo galo. Qofkan asaa dambiile ah, marka asaa mudan in dadka laga qabto, ma garat? Marka community way jeefaan Columbus, Ohio, business ay leeyihiin. Businesskaada dadka businesska waxaan dhihi lahaa businesskiina u kaca oo mataqaanaa dadka dulmiga wada ee lacagaha la soo siiyey ummadda lagoynaha la iska dhiciyo. Intaasaan ugu baxaya.
Talo fiican, talo fiican, maasha Allah. Haye, umu maxaa la yidhaha, maxaa kugu qoran walaal Umu Maahir, ku soco.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waani salaamay. Ani wax yaraan rabay inaan hubsado, ani weydiiyo.
Haye.
Wadanka waxaa ku imaaday sharci fiisaan ku imid 2023 October. Marka hadda maadaama xaaladda ay kacsan tahay oo jawiga hadda uu qasan yahay, marka 3 sano waxay ii buuxsanaysaa October 2026 tan. Marka markay saddexda bil, 3 sano 3 bil kaaga dhiman tahay, waa inaa buuxiso. Marka July aan rabay inaa xareeyo oo citizenka fiisaan ku imid oo guur ah. Marka dib ma u yar dhigtaa mise caadi waaye, waa xareeya oo waxba ima saameynayso maadaama sharcigan ku imid wadanka?
Haye, isku tala siiya walaashin sayidanta, tala guud, tala guud.
Walaali, aniga waxaan ku oran lahaa adiga iyo qof kasta sharciga waqtigii uu eligible u ahaa ha apply gareeyo. Haddaad fiisa ku timi, waxaan u malaynaya fiisa xaasaa ku timi, soo ma?
Saasay tiri, haa.
Marka dee sharci baa ku joogtaa, waqtigaaga apply garee. Haddii aad ka baqdo in lagu dhibo ama su-aalo badan lagu weydiiyo ama lagugu adkeeyo oo lawyer aad awooddo inaad iska bixisidna, lawyer iyo buuxidhe. Laakiin case saasoo kale simple u ah, waxaan u malaynayaa waad buuxsan kartaa, ra'yigeyga.
Okay, fahmay. Marka aan hadda maxaa u malayaa, horta waxyaaba shalay waa soo qabsada, laakiin ma lay soo qabanin. Waxyaaba kama maqlaaye 2 years conditionka iyo waxaasna ani waa soo gudbaa u malaya hadda misena.
Adi maxaa ada haystaa? Green card ma haystaa?
Ha, ani green card haystaa, laakiin shalay qofaa maqlaa in saaran oo dhahayo 2 years conditionka haddaa mooday waxyaabahaas. Marka waxaasaa fahmi waaye, 2 years conditionkaas waxaasaa fahmi waaye. Ani green cardkaas 10 years waaye.
Ha, 10 years waa gudubtay.
Anaa yara Anaa halka anaa xaaladaasoo kale soo maray, haddii laysiiyo waan waan ku dari.
Waa gudubtay. Waa Haysataa, waa haysataa, ku soco.
Okay, inantaas sheegtay, horta aniga citizen baan xariyey, waxaana ku yimi fiisaha inantaas ku timi ee xaasinimada. Marka waxaan xariyey bishii sagaalaad ee sanadkii imika dhammaaday ayay saddexdii sana ii buuxsameen. Adigu ka hor ii buuxsameen, laakiin adigu bishii sagaalaad baan xariyey. Kadibna isla bisha 22 kowdeedii baan xariyey, 22-keediina farya baan maray. Marka wixii 22-ka ka dambeeyey bishii sagaalaad waxay ii soo qoreen uun kiiskaagii processing buu ku jiraa, interviewga waa lagu balaminaya, wax tallaabaana lama qaadin. Laakiin wax dhibaato iga yimi ma jirto. Kiiskaygana wuxuu taagan yahay in schedulekii interviewga laga sameeyo oo aan iska sugaan, waxba laiga baahnayn. Marka way xareyn kartaa inantaasi, wax dhibaataa kaga imanaysa ma jirto. In wax dib u dhaco interviewgu waa suurtagal, laakiin wax dhibaataa iga timi maan arag. Intaasa kordhin.
Waayo walaala, waa mahadsantiin, aadaa umahadsan. Intaasaa usoo qabsaday inaan idin weydiiyo.
Haa, asalaamu calaykum.
Ayo, calaykum asalaam waraxmatullah.
Arrin dheeri aan ku siinaynaa.
Walaalo, ma hadli karaa?
Aye.
Waayaha, ku soco.
Codkaaga hoos jiro, Jamaal, si fiican laguu maqlayaa markaa soo gasho.
Walaalo, hadda may maqlaysaa?
Aqaan inaa maqashid.
Mise wiilka?
Yaa, sug, sug abaayo, wax yar sug.
Maqashaan sooma?
Ku celi.
Hadda waa maqashaan sooma?
Haa.
Gabadha waxaa xasuusin rabay soo walaal arag sheego waayo. Walaal, haddaad eligible tahay, if you are eligible, please xarey, because waxaa laga yaabaa shuruucdu inay isbedelaan sanadaha. Waa sida lawyerka uu noo sheegay. Marka su-aasha way soo noqonaysaa. Habeen dhaweeta lawyeraa weydiinay, haddaad gaartay shuruudihii aad buuxisay, xarey adiga oo lawyer la kaashanayo. Dhaarta iyo aqbalaada gooni kale waa, laakiin systemka markaa waqtigiisu ku buuxiso adigay faa'iido kuu leedahay. Marka lawyer u tag, buuxsana please.
Maasha Allah. Hay Nawaal, ku soco. Nawaal USA. Okay, ku soco.
Haa, sorry walaalo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaalo, anigu waxaan ahaa dirbi kabood baan ahay. Markaas walaalo NN fourkii baa la i siiyey 2024 markay ahayd March. So marka sanad baan haystay, 2025 oo March abaa green cardkayga lawyerkaygu ii xareeyey. Marka farihii iyo wax walba waa maray, laakiin waxba iima soo dhicin. Weli wuu ii maqan yahay, wuu ii xariisan yahay, faraha unbuu ii sheegaya marka online ka fiiriyo.
Meeqa bilood meeqa bilood ka xareysan?
Marka walaalo Waxaa maqlay, malay maqlayaa?
Haa, meeqa bilood ku xareysan yahay?
Walaalo, 2023 oo March abaan xareeyey. Farahana waxaan maray Abril ay ii soo direen immigrationku. Ilaa hadda faraha halkaa umaan ka arkayaa. Marka walaal, waxaan maqlay dhalinyaradii hadda la qabanayo qaarkood in lacagihii wax lagu soo deynayo, qaarkood in maxkamadihii wax xagga lagu marinayo. Marka dhibkaas aniga may saameynayaa?
Ah, macnaha I-94 haystaa adiga hadda weli?
Haa.
Green card kale 3 sano kaa xareysan miya mise 2 sano?
Maya, hadda sanad ma dhana dee, 2025 baan xareeyey oo March ah.
Ha, 2023 inaad tira umaleeyay. Haye.
25 baan xareeyey, 24 oo March ana waxaan helay NN 4. Soo sanad markaan haystay buu ii xareeyey.
Marka waxaa waye su-aashaada haddii lagu qabto macnaha miya?
Haa walaalo, haa. Dhibaatada ani saameyn macnaha may soo gaaraysaa hadda ilin dad badan oo la qabta la sheegaya?
Walaalay, haddii dadka I-94 ka haysto oo sharciga saxda haystay oo adiga aa ku jirto, dad badan oo la qabtaa jira, dad lasoo daayaa jira. Marka kule ani tala ahaan, tala guud waxaan dhihi lahaa maaragta inaad hadda lawyer sii raadsato oo kala sii hadasho kiiskan oo tidhaahdo, "Waniyahow, haddii lay qabto waxaan rabaa inay iga daba timaado," oo lawyer sii shaqaaleysiisato.
Mid aan ku daray, Idrisow.
Haa.
Walaalay, sharci baa dalka ku joogtaa, waana kusoo celceliyey. Administrationkan ujeedadiisa dhan waxa weeye inuu dadka khalkhal iyo cabsi geliyo. Khaasatan qofba qofkuu kasii daciifsan yahay xaaladiisu, ama marka for example qofka citizenka ee sharciga haysta weli, sida ninkii markii dhaweytaan ka sheekeynayey, dadkii wadada lagu istaajinayaa Waa la maagayaa, su-aala khaladaa la weydiinayaa, waa la iska sii daynayaa. Dadkii green cardka watay qaar baa saasoo kale la rabshadeeyey iyagoo soo noqonaya safarka. Qaar baa layidhi xitaa diyaaradaha layidhi ma soo raaci karo. Safaaradda markay tageen, eventually waa la clear gareeyey. Dad I-94 haysta oo green card sugayaala sidaadoo kalena inta la qabtay baa gobollo kale laga tuuray. Hadhowtana waxaa layidhi iska baxa. Qaar baa hadda gobollo kale kasoo socda. Waa tahay Soomaa. Eventually qaar sharcigii xitaa lagala haray. Marka eventually qofkaasi wuxuu u baahan yahay inuu dee lawyer qabsado, dacwoodo, kiiskiisii proof gareeyo, and eventually insha Allah wuu heli doonaa biidni Illahi kariim. That's why lawyerada badankoodu waxay kula talinayaan qofkii ay duruufta u saamaxayso, nimankan inta tooshkoodu naga sii jeesanayo, faynuusta gaabso. Socod noqo.
Insha Allah walaalo, statekanaan jooga Republican waaye, laakiin adi haddii ay lacala haddii la qabto xitaa soo ma aha ama dadka lacagaha lagu soo deynaya ama in maxkamadda la ii furo.
laakiin Maya, waxa lagu qabsadaaba khalad ahba.
Waxaas
Eeg, ninkan wuxuu yidhi waxyaabo badan baan bedelayaa buu yidhi. Waxyaabihii markaa dacwaa ku bilaabatay. Ninkan awood ma u leeyahay? Sharci ma tahay? For example oo kale, yes, administrationka ama maamulka xukuumadda joogtaa temporary protection statuska way canceli kartaa, laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay, ma la challenge garayn karaa? Ilan dad badan oo qaxooti lagu keenay, Ukraine laga keenay, Sudan laga keenay, Afghanistan laga keenay baa jira, ma ogtahay? Syria laga keenay, Ciraaq laga keenay, Soomaalida ku jirto. Marka dadkaasi si sharci dalkan u degsanaa oo qofka magangeliyo iyo qaxootinimo lagu aqbali karaa lagu aqbalay. Dadkii isagu wuxuu ku hanjabanayaa awood baan u leeyahay inaan ka cancelo waxoodii, aan dib dalalkoodii ugu celiyo. Ilaa xad uu dalalka qaarkood sida South Sudan oo kale uu kula heshiiyey, dadkiina waan soo celinayaa ee ma aqbalaysaan? Lacag baan idinku siinayaa. Marka dad baa markaa u dooda dadka qaxootiga ah ama magangelyadoonka ah baa sue gareeyey oo yiri madaxweynuhu takrifal buu sameynayaa, awooddaana ma laha. Dacwooyinkii way socdaan. Taas waa ay dad badan habeen hore xitaa waan ka dhawaajinay, dadka xitaa derbiga kasoo booday ee asylum intay buuxsadeen kiiskooda weli aan la dhegeysan iyo kii xitaa inta la deny gareeyey appeal qaadanaya, sharciyan lama celin karo.
Kaarka shaqada.
Laakiin ninkii miyuu isku daya inuu celiyo? Haa, qof walba intuu qabto kii I-94 wata, been baa loo sheegaya, bahalkaaga waa la cancelay, xabsi baad ku jiraysaa. Intaad xabsi ku raagi lahayd hadda diyaarad ma ku saarnaa, volunteer ma baxaysaa. Qofka hadduu si volunteer marka isaga u sign gareeyo, dee horey ka qaadayaan. Taas waay xabsiyo cusub oo haddeerto teendhooyin keliya ka samaysan bay gobolada southka qaar ka samaysteen. Maanta nin South Americaska yimi, ma Ecuador bay ahayd, baa wuxuu sameeyey, wuu ku dhintay, qofkii saddexaad oo ku dhintay weeye. Iyagu waxay leeyihin qofkii suicide buu sameeyey, laakiin baaritaana ku socda. Marka dadkan maadaama qofka I-94 ka haysta ay aada u bahdilayaan oo u gebgebleynayaan oo cabsi gelinayaan, qofkaas haddaanay duruufta ku kalifaynin, waxa weeye tartiib gurigiisa ha isaga joogo. Haddii kalena waxa weeye lawyer hala xiriiro, hadhowni anigu shaqaan tegaya, kama maarmo inaan shaqaysto, reeraan biilaa ama cid aniga kiradeeda iga bixinaysa ma laha. Haddii waxay igu dhacaan iga warhay. Hadday ugu badan tahay dadka xitaa Minnesota ka qabteen ee derbi kaboodka ahaa ee laakiin dacwo sugeynka ahayd, qaar baa soo wada noqday, soo celiyeen.
Maasha Allah.
Absolutely. Arka adaa kuwata maanta dadaa lasoo daayay oo maaragtay asylum seekers ahaa oo nidaam ku jooga. Marka dadka waa inay lawyero haystaan, lawyeradoodana soo fasaxay. Arrintaas maanta waa la xaqiijiyey. Marka you have to have lawyers, guys, darbi kaboodka.
Fiican. Midda kale, dadka aad waxay ugu soo celcelinayaan qofka green cardka haysta ka waran. War qofka green cardka haysta wuxuu la mid yahay qofka Maraykanka annagoo kale citizenka ah. Intayna istaajiyaan bayna qashashaadayaan. Marka waa lagu qashashaadaya, waa lagu cabsi gelinayaa, laakiin sharciga dalka ku joogtaa. Talada aan walaalahay siin lahaa waxa weeye qof walbowba waraaqahaaga copy ka samayso, ehelkaaga ama asxaabtaadana c oo dha green cardkayga waa kan, warqadan kusoo galay waa kan, ama baasaboorkayga waa kan, haddii lay waayo lawyer ha lay raadiyo. Yacnaa make sure qofkii kusoo damiinan lahaa ama kuu dacwoon lahaa inuu copy ka haysto sharcigaaga. Taaniyan, kulligeen inteena badan waxaan kusoo galnaa magacyada laynoo yaqaano magacyo aan ahayn.
Marka dadka ehelkiina iyo asxaabtiina u sheega, waraaqahaygu waa kuwan, sharcigaygu waa kuwan, lawyerkaygu waa kaas, haddee waxay ku dhacaan qofkaas la xiriira. Marka make sure inaad adigana copy haysatid, dadka ehelkaa ama asxaabtaadana aad sharcigaaga copy u dhiibatid.
Hadda yar yar
Waa tahay.
Yar aan isnaqaano xoogaa abdheedan ku yar darayaa ayaa fiise la siiyey, Nairobi la siiyey. Marka soo bax buu is yidhi, diyaaraddii baa diiday, waxa lagu yidhi lagu qaadi maayo, amarkii dowladdaa ku saameeyey. Marka wiilkii waxa uu dib ugu noqday haddana safaaraddii, diyaaraddii uu ka hadhay. Dabeedna safaaraddii waxay u soo qortay warqad odhanaysa in la siiyey xilligii amarkan ka hor in fiisahan la bixiyey. Marka sidii baa horta lagu soo daayay. Wiigga horuu yimi Minneapolis oo xaaskiisaa keentay, laakiin ninkaa xaalad xun buu galay oo 5 sano u sugayey. Markii fiisii loo dhiibana waxa lagu yidhi amarkii baa ku saameeyo, diyaaradda ma raacaysa. Diyaaraddii airportka markuu siri gal baa laga reebay. Adigu nasiib wanaag waa loo xaliyey. Waxa lagu yidhi safaaradda waxay clarify garaysay in fiisahan la bixiyey intii aanu soo bixin amarkan cusub. Markaa saasaa lagu ogolaaday markii dambe inuu soo baxo, laakiin wuu sigtay ninkaas, xaalad xun buu galay, xitaa nafsiyana buu galay.
Wow, waa mahadsan tahay.
Hadda 5 sano sugayey inuu reerkiisa u yimaado.
5 sano sugay processka la caydhin garaa lagu leeyahay. Hal wiil ka hor soo galay Maraykan.
5 sano sugayey. Markii fiisi loo dhiibana diyaaradda
Xaaladda socota soo dhoofinaya ka war xamsi wiig ago.
Meel kale ku jirtaa. Haye, ku soco Samra. Haye, maxaa rabtaa inaad ku darsato? Alaikum salaam warahmatullah. Kaa qadno, maasha Allah, soo dhawow.
Meesha ku jira waa wada salaamay. May gabar dar khamiistiya gabar oo darbi gabooda dariskayga la qabtay aysaa qabteen. Waxay tiri aniga lawyeran qabaa, wax walbana xaanshiyaashiina waa haystaa. Waa iska soo sii daayeen. Marka I don't know ICE se u shaqaynayana, la yaabanahay.
Gurigeeda may ka wadeen? Meesha may geeyeen mase meeshaa looga tegay banaanka?
Iyadoo waxay ka wadeen parkingka hoostiisa xaafadeeda ay ka qabteen. Marka waxay tiri aniga lawyeran haystaa, xaanshiyaalna waa haystaa oo shaqo waa la isiiyey xaanshiyaal. Marka waxay ku dhaheen okay, way ka tageen. Waxay tiri waxay ahaayeen almost lix qof.
Marka waxay wadatay miya I-94 haystay?
Waa wadanayaan dadkii sharciyada lahaa, dadna iyagoo meeshooda joogay uga dhaqaaqayaan. I don't know se u shaqaynayaan, ma dad ICE ma dad fake ku jiraan? I don't understand wallahi, just confusing me.
Ayada I-94 may lahayd?
Yeah, sharci ma ayna siinin, just waxay ku tiri xaanshiyaalan haystaa aniga, lawyerna waa qabaa. Marka wayba ka tageenba, okay dhen, way ka dhaqaaqeen. I don't ma aqaan, ma iyada lakigeeda miya, ma fahansani, mase kuwa iyada ICE-ka u imaaday baba ICE been ahaa. Haddana waxaaba laleeyahay Minneapolis kuwa waxaa waaye ICE ka soo dhigayo dharka inay soo xirtaan dhahayaan ICE aan ahaa jiro oo dadka dhacaayo. I don't know. Marka wax waalan baa Minneapolis ka socda, wareer.
Walaalo, dhibka jira waxaa waaye, magaranaa kuu sheegi, ICE-ka ayaa laba ah. ICE waxaa jirta dowladdu u shaqayn jirta oo hataa waqtiga Obama shaqayn jireen ilaa iyo Biden ka hoos shaqeey, ilaa Trump waqtigiisa hore ka shaqeeyo. ICE hadda labada qoray oo training waxba la siinin oo wada criminal leh. Nasiibkaas waxay ku xiranta marka qof sharciga garanaya hadduu kugu soo aado, marka warqadaha aad tusto uu kaa tegi. Laakiin dadkan hadda cusub oo ICE-ka iska wada qoreen oo wada criminalka, haddii kugu soo aadaan waa wada cunsuri, way ku dhibayaan. Marka qofka nasiibkiisa ku xiran tahay.
Iyada warqadaba ma ay tusinba. Waxay ku tiraan lawyeran haystaa, xanshiyaal oo shaqay waxna waa la isiiyey. Iyadoo waxna tusinayba ka tageenbo.
Cajiib.
Marka wallaahi waxaan kuwaas dadna waxay leeyihiin kuwii ICE oo ICE iska dhigaya waaye oo ICE runa may ahayn, dad badanaa ku dhahay iyada. Dadna waxay leeyihiin Ilaahay baa ka indhasaabay oo amar Ilaahay ku dhacday no.
Alxamdulilah, ilaah hadduu ka badbaadiyo waa kheer.